Ingiriisku ku jawaaba, ani Soomaaliya ku weydiina. Okay, number one, UK ma jeceshahay?
Ha, good waaye.
No, Ingiriis ku jawaab yaa.
Oh, okay.
Yariiso waa.
UK is very good. It's nurturing. It's calm. It's a very beautiful place. They take care of you properly. There's loads of
Okay, one second. And su-aasha labaad aa ku weydiinaya, maxaa ku jeceshahay UK?
Had
Waxaan ku weydiin lahay ka jawaab.
Okay.
Ha sii wadan yaa.
Haye.
Su-aalaha ku weydiinaya ka jawaab. Number one, waxaan ku dhahay UK ma jeceshahay?
Ha.
Yes or no?
Yes.
Okay, number two, UK maxaa u jeceshahay?
Meel beautiful waaye. It's a beautiful place.
Okay, iyo maxaa ka heshay UK? UK waxaa ku su-aalaha adii fahan.
Hay, kii saddex.
Hadda waa quraacanaynay. Marka wuxuu yidhi, hooy, su-aalihii weydii. Number one, waxaan ku dhahay UK ma jeceshahay? Yes. Okay, number two, waa ma UK maxaa u jeceshahay?
Beautiful meel. It's a beautiful place. Number saddex maxaa waaye?
Number saddex, meeqa jir ayaa ahayd markii lagu keenayo?
Saddex, laba.
Maya, laba ma jirin. Nursery-ga cunugan looga bilaabay uu aad u yaraa, 10 sano.
Ha, Saddex waaye.
Waxaan joognaa 10 sano miya, 9 sano?
Saddex. No, aniya.
Yes, 9 sano noo dhalatay.
Aniya Aniya.
Okay, number three, maxaa u jeceshahay UK? UK maxaa u jeceshahay?
Because marka ani UK mala
Maya, aad maxaa ugu sii jeceshahay?
Wax balan balan wax balana. I learned a lot of things. Markaa Somali joogaa Somali.
Okay, af Soomaaliga iyo Ingiriiska isku wareerinaysa adi Georgia soo Ingiriiska.
Wax balan ay bale. They taught me a lot.
Wax badan.
Ha.
Haye, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaa UK ka noqotid?
I think he businessman ama lawyer.
Businessman ama lawyer?
Ha.
Maasha Allah. Fiiri, maxaa u jeceshahay oo kale? Hadaayi waxay dhehaysa sheeg, safetyga ku jeclahay waxay dhehaysa sheeg adig.
Safety ka waa jecelahay because meel fiican waaye tala haddaa meel Free waaye, free maxaa waaye marka haddaa isidisa hospitalka free waaye, inta waxnan inta lacal inta samaysid waaye.
Markuu arko.
But fun fact, America haddaa baabuur ruudila.
Socialka ma jeceshaha, haa mise maya?
Ah.
Socialka ma jeceshaha, hooyo?
Yes, okay waaye.
Maxaa ku jeceshahay?
Ilmaha caabiyaan haddaa trouble oo tijiraan.
Ah, waa fahanteen. Aniga maaragtay ilmahaygan markii ay socialka nagu dhex jireen, child protection ama socialka, ilaa up to now waxaa dad waxaad arkaysaa ku dhahayo dadka disableka ilmaha waa laga qaataa, qodobada looga qaatana saan waay. Dadka disableka hadday ilmaha ay dhaqaaleenin ama ilmaha ay soo ilmaha ay hayn karin ama ilmaha ay iyagiiba aad iskugu buuqsan yihiin, daawooyinkoodina ay la qeenin, hadday daawada hooyo xagga kale leexi baalada halkas dhig calamada, hooyo calamada.
Ah, haye.
Please hooyo, dhibta iga daa, cayaar maaya hooyo.
Haye.
Dadka oo disableka ah ilmaha shuruudaha lagu qaataa. Qofka disablekana ilmihiisa la iskama dafo. Wadanka ugu fiicanna waa UK oo ilmaha xaggooda, ilmaha hadday qaataan, ilmaha hooyadoodii dhashay hadday stress uu kaga dhacay ama ay jiran tahay, disable kale tahay oo Ilaahay xanuun u keeno ama ay isbitaal gasho, way caawinayaan. Soomaaliya ayaa ka baqina socialka. Soomaaliya socialka iyo caawi dheh, waxaan ma garanayo, ceeb ma aha. Soomaaliya aniga waxa waaye ilmahaygiiyo koriskoodii iyo orodkoodii iyo shaqadooda iga daba oroday, aan ka daba ordayo oo ka daba cararayo, iska daba rooreyna oo homework dhiga leh oo hooy kitaabadan isoo gala soo qabo oo kitaabada akhrista leh oo inta fadhiista oo inta waxaan cuna oo cunug kasta wallahi dooqiisa u kariyaa. Waa kana kitaabada, waa kuwan ilmaha akhrista dheh oo kitaabka waxaa dhehaysaa oo isug cuntadan ka leex sugo isug oo ilmaha kitaabka intaa usoo gadid bar tababar sii. Ilma adiga aad dayacday, ilma adiga aad dayacday oo adiga aroos ka aaday oo adiga hoojisay oo adiga wareejisay oo adi maskaxda ka korin weyday, ma kula tahay iyagii oo faraha lagula hayo oo nalala wado, nalala korinayo, ani korinayo, iyagii la korinayaan aba kari lahay oo diintooda bar. UK waa meesha adduunka ugu fiican. Diintaadii akhrisane, cunugaagiyaa tarbiyeysane, wax kastaa baraysaa. Kitaabadii waxay yaalaan dadka magaaladan ku noolo, waxaa ka helaysaan Bamfoot. Kitaab kasta, kitaab kasta ood rabtid cunugaaga la fadhiiso, bar sida kitaabada loo akrinaayo, bar waxa uu yahay luqada ku Ingiriiska ugu soo gad, kalareen soo gad, kalareen hooya dheh.
Maxaa UK ay kaa og tahay? Guri cunaa ku xiran tahay, adaaba taada ku haysatahay. Wa subxaana Allah casa wajal. Hooya, halkaas dhig kitaabada.
Walan.
Kitaabka oo videoga agtiisa saar. Ilaahay iyo diintiisa bar cunuga. Aqri hooyo, inta aqri.
What do we say?
Hooyo, aqri hooyo, inta aqri.
To Islamic manners.
I'm sorry, Iska dhig, aqri kuma dhooya adiga. Hooyo, aqri dheh. Hooyo, kitaabkan aqri. Waa kana baanfuudka soo gata. War ilmihiina ku mashquula, ilmihiina horumar gaarsiiya, ilmihiina diintiina bara. Hornimada taala wadankan, xornimada taala wadankan, wadan ay taala ma leh. America iyo UK, adduunka labada meela xajkaan jeclahay. Ilaahay ha ii kaso iyo cimraba Ilaahay ha ii kaso, waana aadaa insha Allah hadduu Ilaahay ii kaso. Laakiin wallahi maanta aadaa u xanaaqay, waa nacabahay UK ay tiri. Ani anaaba dhegahay ku maqlay boqolaal qof oo dhahayaan.
Waxaan dhahay ilmaha niiska u bilaa asalaamu calaykum.
Shanta tiir islaamka usoo gadaysaa, wuxuu cunugaaga yahay. Xornimada taala maa meel kasta taala. Xornimada taala maa istikada daa fujin. Istika waa cunugii fiicnaada, istikadiisaa dhab ku siinaysaa. Haye.
Wonderful.
Haye, kalareena soo gadaysaa hooy, inta markaa quraacatiin inta halkaas iska dhigtid, isaga leedahay halkaas samee, halkaas samee. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo oo Ilaahay hana badbaadsado. War asxaabey, Ilaahay hanala jiro, ha laysku duceeyo, hala wacyigeliyo dadka qaybtiis, ha loo sheego horumar wanaagsan. Ilaahay hana geliyo oo waddankeena horumar Allah nooga dhigo oo nabad Allah nooga dhigo. Ummadaan aqli ma hayso. War ilmihiina tababara oo cunto fiican siiya oo kitaabada u aqriya, oo haddaad wax garanayn cilmiga wuxuu ku jiraa YouTubeyada. Gal YouTubeyada oo kitaabada usoo gad, oo buugta kitaabada diinta Islaamka ka shekeynaysa oo Ingiriis usoo gad. Waa kuwaas boqolaal kitaab oo kale hayay. Waa kan kitaabkan, isagana Ingiriisku ku qoran yahay. Bar, aqri dhe hooyo, xataa cunuguu jilcayaa. Waa kana. Kitaabadan aqriya dheh hooyo, saan yeela dheh. Ilmihiina walaalayaal oo ku mashquula, iska daaya wadankan. Wadankan farisiya isagaba ka baxa, edabdarada joojiya. Waxaa Soomaalidu ku maamaatay: "Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaano." Wallahi waa run, ciirtaada dhamaa caydaada yaqaano. Soomaalida been ma maamaada, runay maamaahdaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilmahaaga diinta bar, gabdhahaada daarada bar, muxuu aha, u aqri. Haddaada aqris ka seenin, YouTubeka gala, wada dhegeysta. Maxaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay xaqaani tuso, walaalayaalow. Ilaahay ma aragta xaqaani tuso. Waa carooday maanta, ma ogi walaahi. CD-yada diinta oo kise Qur-aanka.
Let's learn Quran with Zakia and friends.
Zakaria. Sakariya Faran.
Kia.
Qaaliga ah, casariya ilmaha u dubay buskud waa kana, waa kasoo bixiyey foornada iyo keeg. Markaa qasayay waxaas boboobsiinaya, mabani xasuusan. Hadda waxaan dhahay casariyaha ilmaha aa u dubtay geli, maasha Allah. Insha Allah keeg oo maanta keegaga oo specialka camal eh aan u sameynaa insha Allah. Waa isla soconeynaa. Waxaa waaye dadka qeybtiisa, waxa waaye ilmaha saa ugu listida kugu hambeenayaan. Ilaahay kuwa kheyr qabaa nooga dhigo, dhiiggeeni iyo dhacaankeeni qabaane. Ilaah u dhammaanteen inaan wax ka faa'iidno hanoo kaso. Ilmaha waqti ha la geliyo insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Laba saxan oo ii noqda, hala yar buskud, hala yar kan midkan dhowr naqshadaan dubay. Laba saxan oo ii noqda, saxankan haddaa kasoo dejiyey. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Dhowr asxaabey, xaafadana keeni jiray ilmahayga. Meeshaan guri dad maba geeyo, weligay ma geeyo. Waay way kaa tababaranaya mogta.
Xaafadaanaa geen jiray. Meeshaanay ku cabaar beer yaroo macaanoo kuraas taalo oo lagu fadhiisto oo lagu nasto waaye. Marka markaa keeno, maasha Allah, way ku nasan jireen. Meeshaanaa keeni jiray, maasha Allah. Waa kana maanta keligeeya imaad Asda dhinaca ku taalo waaye. Waa kana aan isku soo masawiraa, maasha Allah. Kuraastani meeshaas aa fadhiisinee, haddaa rabtid makaayadaa geenay oo xaafadan ku taal dhag, maasha Allah. Maalinba xaafadaa kasoo tusi jiray, magaalada deganaa maalinba xaafad ka geen jiray. Marka insha Allah Asdana waa kaas, halkaas waaye. Waan gelaa, waa adeeganaa, hadhowna baska dhinaca kalaa ka raacaa, baskaan tumaa ani, maasha Allah. Insha Allahu tacaala masawira inaan ku gala rabaa hadda. Kheyr badan aan isku ognahay iyo kula dambe iyo oo xiiso leh iyo video dambe oo xiiso leh. Asxaabey, caruurta tagsi kusoo guray. Waxaan u wadaa meel cayaarsiisa oo xoogaa magaalada ka fog.
বাচ্চা নক করতো না, বাচ্চার আমি কইছি।
Taksiyaan ku jiraa. Marka insha Allah
তোমরা তোমার আম্মু একটা ডাক দিবে।
Markaa meesha tago, meel kaloo shopping, taleefanada iyo maanta ugu dambeysa iPhone-ada iyadana oo soo maraa. Marka insha Allah marba waxaan ka gaaro ayaan anisii niisoo duuduubi doonaa. Sabti, Jimco, Sabti, Axad iyo maalin walba oo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama ilaa habeenkii, sida gabadha yar oo kale.
তো বড় হইতাছে।
Waqti badan.
এটা সারাদিন খোলা, সারাদিন খোলা হইতাছে।
Waqti badan intaa aabboo la hadlayna me inta kale waqti badana iskaga
না আর কি, তো ঠিক আছে, না এটাই আর কি। দেখো, আমার মতো পাইলে কিছু
baalkiona oo sheekaysanaa. Maanta maxaa qabateen?
ওই ব্যাপারে তোমার কেউ আছে?
Haye. See eedeen?
Idea আছে?
See wax meeshee garteen? Maxaa nil dhahay? Xiisadee kugu adkeed? Abaaraa sheekaysanaa. Marka hadhow waa isla socon.